Mulkiilaha meherada Warsan, Hoodo Maxamed Cige, oo la hadashay telefishinka Eryal, ayaa faahfaahin ka bixisay dab habeennimadii xalay ka kacay meherada Warsan ee ku taalla magaalada Burco. Mulkiilaha meheradan ayaa telefishinka Eryal u sheegtay in meheradani laga gubay, waana tan iyadoo arrintaasi ka hadlaysa, faahfaahinna ka bixinaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii aynu wada arkaynay, runtii warbaahintu way timiday, waa lasoo duubay sidii ay wax u dhaceen. Maxaa way naga soo horeyso dee waa laydiin soo duubay waxa u dhacay. Horta meherada anagu waxaan ka baxnay habeenkii ilaa 11-kii barhkii abaaraha saacaddu markay ahayd abaaraha 1-dii iyo barhkii habeennimo ayaa nalala soo xidhiidhay. Waxaana loo sheegay meheraddii inay gubatay. Markii aan nimiday meesha, runtii waxaa nooga soo horeeyey qolada demdemiska oo meesha baktiyanayaan ugu nimiday. Haddana khasaaro badan wuu jiraa, laakiin meheradda waxaa loo gubay si ku talagala baa loo gubay, meeshan ku talagalaana lagu gubay. Khasaaruhuna wuxuu u badnaa inta dibadda.
Waa tahay Hoodo, waxaad sheegtay in meheradda si awlakaca loo gubay. Ma jiraan cid aa u tuhmaysaan ama waxa weeyaan cid meheradda loo soo qabtay oo ilaa hadda dabkaasi ka dambeysay?
May walaalo, horta imika weli wax cadeymaa ma hayno. Runtii dad badan baa heegan ugu jira, qoladii CID iyo booliskii oo dhan way ku maqan yihiin hawshaas sidii cadeynteeda loo heli lahaa. Mana doonayna inaan ka hor dhacno CID da iyo dowladaba, laakiin waxaa cadeymo dee caddayn noo ah waa la baadhay. Iminka qoladii leerhkoo kale way timid inaan wax dabo meesha ku dhashay aanu jirin totally, ama mid shoolad ka dhashay ha noqdo ama dab kaloo ka dhashay muxuu ahaa leyr ha noqdo. Marka waxaa la isla qaatay inuu dabkan yahay dab ulakac meesha loogu dhejiyey, marka laga eego qaabka uu dabku meesha usoo maray iyo halka uu kasoo galayba.
Waa tahay Hoodo, markaa dabkaasi ma waxaad u malayn kartaa inuu yahay dab caadiya? Maadaama idinku maxaa ku shaqayn jirteen, ma dabka dhuxusha mise sidoo kale dabka leydhka oo kale?
Walaal, anigu dabkan isticmaalayna wuxuu ahaa dab shoolada. Shooladana waa lasii xidhay, waa lasii oofgareeyey. Wax daboo meeshaanu kaga tagnay ma jirto. Waxaana caddayn ku ah waqtiga meesha uu dabku qabsaday iyo waqtiga aan ka tagnay meesha waxaa u dhaxaysa saacadii badh.
Fariintaad markaa halkan ka diraysaa maxay tahay, Hoodo?
Wallaahi horta waxaan u arkaynaa anagu caqabad ama barnaamij horta si toosa loo fulinayay oo ku talagala. Siyaabo badanna wuu soo gelayaa, barnaamij xaasidnimuu soo gelayaa, barnaamij dhalinyarnimuu soo gelayaa oo de businesskii lagu target garaynayo, lagu niyad jebinayo. Waxaa jira borogaraamo aanu soo wadnay oo cusub aan doonaynay inaanu gobolka ku fulino, meheradayna for example sii ballaadhinoo kale. Marka runtii barnaamijkan horta waxaa barnaamij taxanaa wiigan oo dhanba socday, waxaana tan ka mid tahay waxyaabihii horta lahaayee ama dee tusaalaha inoo noqonayay in laga qabtay.
Waa tahay, guddoomiye rug ganacsi baa jira oo ganacsatada gobolka Togdheer ah. Wax idinka fariina ma u gudbiseen?
May, weli cid aan wax u gudbinay oon CID da ahayn iyo dowladda ahayd ilaa maanta waxaan ku mashquulsanaa hawshaa. Weli cid kale aan fariin u gudbinay ma jirto. Waxaan halkan doonayaa inaan aad iyo aad uga mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ama nagala damqatay khasaarahana soo gaadhay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaanba dhalinyarada gobolka meel kastoo ay joogaan iyo dhammaanba dhalinyarada kale meel kastoo ay joogaan oo runtii aadna noo difaacayay, si weynna uga qayb qaatay.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.